Diyaa wadiin Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii iskuulkan keenay fursadda inoo siiyey madashan bilan ee quruxda badan inaynu iskugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirada halkan fadhiya, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku sharfay wakaaladda biyaha casuumadii ay kasoo casuumeen inay kasoo qaybgalaan. Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaynu mashruuc noocan ah aynu markhaati ka noqono in halkan usoo fadhino. Mashruucani wax badan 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 buu runtii tusaale u noqon karaa, uu dadkeena bari karaa. Mashruucan kolkii halkan laga sheegayey waxaa lagu sheegay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga fuliyo. Waa guul weyn. Dowladaha caawiya, hay'adaha caawiya, mashruucii aynu inagu dhisanay oo wuxuu noqday mashruucii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaa inaynu inagu dhisanay. Waxa iyaduna in hoosta laga xariiqo ah, mashruuca waxaa ku baxay, siduu maareeyuhu noo sheegay, $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar keliya waxaa laga caawiyey 700,000. Macnaheedu waxay noqonaysaa over 80% waxaa bixisay wakaaladda biyaha, oo wax dee runtii aad iyo aad loogu faano oo lagu farxo. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan oo runtii laga warhayo aqoon-yahanka wakaaladda biyaha, oo iyaguna siday wakaaladda biyaha iyo maareeyinka halkan inooga sheegeen, howlwadeennadii wakaaladda daamka dhisay inay ahaayeen dhammaantood shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aan cid ajaanib ku jirin. Iyaduna wax lagu farxo, runtii lagu bogaadiyo. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa maareeyaheena wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood. Wuxuu muujiyey hogaamin qurux badan oo waxtar leh oo ina tusaysa haddii aynu qofka saxda ah meeshiisa saxdaa geyno inaynu wax badan ka midho dhalin karno. Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay caawa halkan annagu ma odhanayno Maxamed Cali Daarood waa sii joogay inuu sii joogi, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo berri haddaad halkaa ka baxdo lagugu xasuusan doono wax badan, oo ka kaa dambeeya ee adiga ku bedelaa ay culays ku noqon doonto inuu halkaagii sii gaadho. Marka taasa adiga faan ku ah, faan bay ku tahay qarankaaga faan ku tahay. Maxamed Cali Daarood waxaa kaloo uu runtii Maxamed Cali Daarood iyo hogaaminta wakaaladda biyaha ee muujiyeen shaqaalihiisa iyo isagu waxay tusaale fiican u tahay aragti fool xun oo runtii bulshadeeda laga dhaadhiciyey oo bulshadeedu aamineen. Waxaynu aaminay waxa private loo maamulaa inuu ka productive fiican yahay waxa public ah. Maxamed Cali Daarood wuxuu noo muujiyey in wakaaladda biyahoo private public ah oo meel dawliyihii inay private kaga wanaagsanaado, oo waxaasoo dhan dee runtii ay waxqabadyaga ka muuqda. Marka waxaan leenahay insha Allahu dee mas-uuliyiin dowladda cusub ee mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay waxaan ka rajaynaynaa iyaguna halkaa tusaalaha Maxamed Cali Daarood oo kale inay iyaguna halkaasoo kale gaaraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya Maxamed Cali Daarood iyo wakaaladda biyaha. Maxamed Cali Daarood waxaan uga marqaan tahay, annaga kulan xildhibaan nahay, culaysyo badan baana saaranoo waxaa laga yaabaa dee maamul xumada dowladnimada ay keensanayso, oo waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka waxaa laga yaabaa waxa culays ku saaraya waxa shaqadiisiba ahayn. Shaqaalaysiintu waxay ahayd culayska noogu badan ee na haystay bay ahayd annagu haddaan xildhibaanada nahay ee na haystaa. Runtii wakaaladda biyaha waxaan markhaati ugahay Maxamed Cali Daarood waa meelihii aan kaga nastay wax badan iyo su-aal badan. Qofka shaqaalaha ee yimaada ee yidhaahdo wakaaladda biyaha u baahan ahay, kaala igee, meel baa ka bannaane, waxaan ku idhahdaa imtixaan baa la qaadayaaye, CV-gaaga qaado, Maxamed Cali Daarood anaa u sheegay maalinta imtixaanka la gelayo ka qayb gal. Runtii aad iyo aad baan ugu nasanay, annagaa ku nasanay, qarankiiba cadaalad ku helay. Wakaaladii biyaha waxay ku heshay aqoon-yahanka maanta lagu faanayo waxay qabteen ee ay hay'adada inoo qaba, dowladda inoo qaba. Marka Maxamed Cali Daarood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo shaqaalihiisaba aad iyo aad baan salaam.